Asalaamu calaykum saaxiib, baa soo dhawaada isboorti caalam. Waxaa ka cusub caawa, waxaa baasmi doona koobka adduunka. Tottenham oo xidig qaadatay, xaalad Gyökeres weli taagan, Bukayo Saka, Chelsea iyo Frank Lampard. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta ila share-ta. Ugu dambeyn caawa waxaa baasi doonta koobka adduunka, waana tartankii loo weysanaa tigidhada. UEFA, FIFA alaa la xanay soo aliftay inay tartan cusub bilowdo, micnaha lagu xoogaa koobkan la weyneeyo, kooxa lagu soo daro. Laakiin koobkii shalay wax soo qaadanay, dar wax soo qaadanay, inay la yihiinba heer in la gato tikrada. Maxaa yeelay Barca ma ciyaarayso, Man ma ciyaarayso, Arsenal ma ciyaarayso. In marka hadda aa maqasho tartanka waxaa loola yahay tikid la-aanta, been maahan. Maxaa yeelay waxaa ka maqan kooxda labaad adduunka ugu taageeraha badan iyo saddexaad oo ah Barcelona iyo United. Marka haddii marka aa maqasho ayadoo leeyahay tartanka waxaa loola yahay dadka tigidhada kataan, xitaa haatan waxaa laga dhigay $30 iyo $20 iyo $4 iyo waa aaminaysaa. Maxaa yeelay waxaa ka maqan kooxaha ugu taageeraha adduunka. Real gooni waaye, laakiin kooxda labaad iyo kooxda saddexaad, walow Arsenal ay jirto, Boston jirto, waxaa leeyahay labadan kooxood ayaa saameyn ku yeeshaba koobkii weynaa. Walow leeyahay haatan koobkan wuxuu caqabeyn karaa, macnaha uu caqabeynayaa ama caqabad ku noqon karaa Champions League. Maxaa yeelay haatan waxaa la rabaa in la abuuro 4 sano kabacdi in lagu soo daro kooxaha sida Manchester oo kaleeto, walaa Barcelona, walaa Arsenal. Hana iloobina, jambalkan waxaa loo tuurayaa Champions League, maadaama mar la alifay ay alifeen kooxaha Barcelona, Real Madrid, Juventus iyo kooxa alifeen inay sameeyaan tartan ka duwan Champions League. Haatan waxaa leeyahay kan ayaa noqon leeyahay haatan tartan carqaladeeyo Champions League. Kulli caawa bilaabanayaa, wuxuu ku bilaabanayaa koox lagu magacaabo Al Duhail oo ka socoto waddanka Masar iyo kooxda Inter Miami oo Messi. Koobkani kooxdii qaada waa ogtihiin 4 sano ayay ku wadanaysaa loo saara calaamadan. Yaa qaadi karo? Waloo leeyahay Real qaadi karto, City yaa qaadi karto, walaa PSG oo sadaal siineenba naadiga lagu qabanayo waddanka ay joogto ee Inter Miami. Kulley waa arki doonaa caawa Messi ma soo adkaan doonaa. Caawana wuxuu cayaari doonaa koobkiisa ugu horreeyey. Waa koob cusub, hore wuu cayaaray, laakiin sida haatan laga dhigay waa micnaha waa mawduuc cusub waaye. Marka waxaa leeyahay haatan wuxuu ciyaari doonaa Messi tartan ka duwan uusan cayaarin Ronaldo. Ronaldo ayaan cayaari koobka, micnaha maba ciyaarayo. Maxaa yeelay afarta kabacdi Ronaldo ciyaar fartanaya. Marka waxaa leeyahay haatan Messi ayaa caawa ciyaarayo koob ka duwan koobkii micnaha kusoo xifaaltameen, soo wada ciyaareen Ronaldo iyo Messi. Haddaan marka fiirino suuqa iibsiga, Spurs ayaa gacanta ku dhigtay Mathys Tel. Waa xidigii u ciyaar ama ugu ciyaaraya, laakiin haatan waxaa leeyahay ugu dambeyn Tel ayay gacanta ku dhigtay naadiga Spurs leeyahay. Xitaa waxaa leeyahay haatan heshiiskan waa uu dhacay, waa lagu heshiiyey, xoogaa den lagu yeelanayaa. Laakiin waxaa leeyahay arrintan waxaa ku dhigaba Thomas Frank, maadaama la dhahay macalinka cusub markuu yimaad wuxuu dhahay yarkaani dahab waaye, da'yar waaye, waa u baahanahay, asag ha liiga dhigaba saxiix kuwaad. Waxaa leeyahay marka haatan Spurs ayaa ugu dambeyn qaadatay shaxdii Bayern ahayd in xidiga ku lagu qaato ama lagu qaato, kadib option loo fiiriyo. Bayern xidigan way ceshin kartay, Tottenhamna xidigan macnaha way dhigi kartay iska laabo. Laakiin waxaa leeyahay haatan macalinka ayaa dhahay wuu i anfacayaa oo waa rabaa. Haatan waxaa leeyahay ninkan ayaa gebi ahaanba ku wareegay Spurs. Waxaa la marka haatan Thomas Frank ayaa gacanta ku dhigay saxiixiisa koobaad, walow leeyahay haddana ma uusan ka macnaha ka samrin xidigiisii hore ee naadiga Brentford ee Bryan Mbeumo. Dhinac kaleeto xaaladda Gyökeres, galabta waxaa idi dhahay Arsenal waxaa target waa Benjamin Sesko. Haatan warkii oo socda imaadaba waxaa leeyahay Gyökeres horta hal xab ogaada, haddii maan cayaari lahayd Champions League, haddii maan ciyaari lahayd Europa League, Gyökeres Arsenal xiisaha ood u siinayo ma usii lahayn. Hubaal haddii kugu jirto ninkan Arsenal jeceylaa ku jiro, Arsenal uu jecel yahay, Arsenal ku waalan yahay, wax kale maahan, jecda waayo. Ninkan waxaa leeyahay wuxuu wataa haldan oo gooniya, Arsenal waxay wadataa haldan oo gooniya. Maxaa marka labadu waxaa waaye hadday kuwaan kan helaan waa ka samrayaan. Asna hadduu heli lahaa dooqal, waxaa leeyahay Arsenal waxaa soo waxaa leeyahay haatan Gyökeres wuxuu u dadaalay marta leeyahay in aysan cayaareynin wax tartan Yurub leeyahay. Waxaa leeyahay waxay tahay marka sababtuu dhabarka ugu jeediyey macalinkiisii horeeto oo weli waxaa leeyahay mid aan ka samrin oo xisan leeyahay Arno. Waxaa leeyahay marka haatan Gyökeres wuxuu Arsenal waxaa leeyahay u jecleelaya waxay tahay inay tahay naadi cayaareyso Champions League. Arsenal waxaa leeyahay ayaduna dooqood wuxuu leeyahay Benjamin Sesko. Shaki ma ku jiro warkan hadda soo dhacay. Waxaa leeyahay Arsenal mar kasta Gyökeres waxaa leeyahay waxay ka doorbidayaan Benjamin Sesko. Haddii waxaa leeyahay marka Ilaa iyo beri waxaa leeyahay war ka yimaadaa leeyahay xaaladda Benjamin Sesko oo nafsigaa leeyahay oo ah leeyahay waxa lagu kala bixi leeyahay. Still Arsenal dooqdood wuxuu yahay Benjamin Sesko. Marka labadu waxaa leeyahay haat waxay yihiin laba kala option ah. Gyökeres waxa uu leeyahay haddii maan cayaari lahayd Champions League ama cayaari lahayd Europa League leeyahay, wuxuu ka doorbidi lahaa inuu aado meeshuu asalka xisan. Waxaa wuxuu aadi lahaa laakiin Manchester waxaa leeyahay waxaa joogo macalinkiisa horeeto, yaqaana qaab ciyaartiisa, budget oo keelaa leeyahay. Haddana wuxuu u diiday in aysan cayaaraynin Champions League. Halka leeyahay Arsenalna dooqood wuxuu yahay Benjamin Sesko. Haddii marka Arsenal waxaa leeyahay kuwaas leeyahay chance ah leeyahay Benjamin Sesko leeyahay, Gyökeres Arsenal way dhaafaysaa, lacag kasta ha u gaarto, qiimo kasta ha gaarto. Laakiin haata waxaa leeyahay Arsenal waxay waxaa u sameynaysaa haddii lacala ku hungoobaan Benjamin Sesko, lama huraan waayo, yarkan Sakura waaye. Haddii loo fiiriyo Benjamin Sesko iyo Gyökeres, labaduba laba noomo waaye, waa laba lambar 9, waxba micnaa dhib keenayso. Laakiin waxaa leeyahay waxaa meesha yaallo xiisaha goonida uu qaba Arteta ahaya leeyahay Benjamin Sesko iyo kan waxaa leeyahay maan uga doorbidaayo inay micnaha ciyaaraynin Champions. Marka haddii marka aad maqasho Arsenal ku booday, aamin ma u ahan dooqooda koowaad. Haddii laakiin waayaan Benjamin Sesko, isaga wuxuu ku aadayaa Champions League. Dhinaca kaleeto, macalinka Blue Chelsea ayaa shaaca ka qaaday in ay u baahan yihiin la qabsi ciyaartoydiisa. Wuxuu leeyahay ciyaartoyda, wuxuu leeyahay waxaa rabaan, wuxuu leeyahay waxaa rabaa in isla qabsadaan, wada cayaaraan. Still Chelsea wuxuu leeyahay wax kala keenaynaa. Laakiin maantay waxay ku beegan tahay 20 iyo 2001-dii, 22 sana kabacdi waxaa leeyahay ayaa Chelsea waxay qaadatay Frank Lampard, waana xidigii soo maray Premier League iyo Chelsea, ahna kan ugu goolka Premier League macnaha dhanka Chelsea. Waxaa leeyahay maantoo kale 2001-dii Chelsea ayaa soo bandhigtay 22 jir Frank Lampard, u cayaaray 648 kulan, u dhaliyey 221 gool, la qaaday 13 koob, waana xidigii ugu fiicnaa ee soo maro naadiga Blue, waana xidigii ugu goolasha badnaa ee soo maro naadiga Blue, waana xidigii ugu caawta soo maro Premier League naadiga Blue. Lampard macalinimo u qaban weysay heerkiisa macalinimo. Chelsea maraa la keenay, way u qaban weysay, waa la sii buriyaa, waa la soo celiyaa, waa la buriyaa. Laakiin Chelsea wuxuu ka yahay haddiiba lasoo hadal qaada Blue, waxa kugu soo dhacaya hubaal Lampard. Hana iloobina xilli waxaa jireen kooxaha Premier League siiba Chelsea walaa Liverpool walaa Man ay haysteen xidigii ugu fiicnaa qadci soo maro ee udhis Ingiriiska. Inta waxaa jooga Frank Lampard, Liverpool waxaa jooga Steven Gerrard joogay, Man waxaa jooga Paul Scholes, halka Arsenal aysan joogin xiddig qadax waagaas oo macnaa ku dhashay. Waxaa leeyahay marka haatan maanta waxay ku beegan tahay 22 kadib waa leeyahay markii lasoo wareegeen 22 jir naadiga Blue Frank Lampard. Ugu dambeyn, Bukayo Saka waxaa lagu leeyahay waa halka cayaaryahan ee ka sameeyey horaga qaarada leeyahay sida leeyahay ka sameeyey 90 daqiiqa leeyahay fursadaha ugu badan, haddana xitaa maku qaadanin hal FA Cup maku qaadan Arsenal. Waxaan leeyahayna waa halka cayaaryahan ee ka cayaaray sida ugu qaarada leeyahay ee sameeyey 90 daqiiqo ku abuuray fursad kasta oo xiddi kastoo ka ciyaaro Premier League, Faransiiska, Jarmalka, Serie A-ga, Isbaanishka. Waxaa leeyahay wuxuu yahay halka ciyaartooy abuuray fursadaha ugu badan ee micnaha gool lagu keeni karo, lagu dhali karo, wax lagu sameyn karo, haddana aan wax koobal qaadin kooxdiisa oo la baxay eber. Micnaa maxaa waaye? Bukayo wuxuu yahay xidigii abuuray fursadaha ugu badan sida macnaa qaarada waaweyn, haddana wuxuu baxay kooxdiisa asagoo wax kooba la qaadin, asagoo waxba kula guulaysanin, asagoo xitaa u qaadin Arsenal wax Carabao Cup ama FA Cup, iska daa Premier League iyo jacdiyo. Ugu dambeyn, waxaa leeyahay xaaladda haatan Onana ayaa ah mid sii cakiran. Waxaa leeyahay haatan Man ayaa u weecanayso inay soo qaato Emiliano Martinez. Haddii hela Emiliano Martinez, Manchester waxay helaysaa goalkeeper caadiheen. Waa nin qaaday Mundial, waa nin qaaday laba Copa America. Waxaa leeyahay marka haatan Manchester ayaa waxaa leeyahay haatan indhaha ku heeso inay u dhaqaaqdo xidig goalkeeperka leeyahay naadiga Aston Villa ee Martinez. Waxaa Aston Villa leeyahay xidigan ayaa macsalaameynaayo, xitaa macsalaameyn dhigi karnaa Aston Villa. Keliya waxaa dhiman inay koox qaadato, koox lagu waxaa leeyahay haatan Onana waxyaabaha keena waxay tahay Manchester ama ha ay fasaxaan ama aysan, waxay tahay leeyahay inay maan ku maqan yihiin inay la yimaadaan Emiliano Martinez, waana goolhayihii Messi u gacangeliyey laba Copa America, u gacangeliyey Mundial, dhahaya xitaa anaa joogo rigoor anaa qabanayo iidan.